Jabhad cusub oo ka curatay dalka Syria, islamar ahaantaasna dhulka Israa'iil ay ka haysato Syria ee Golan Heights weerar ku qaaday. Waxaase la yaab ku noqday dad fara badan, sida wararku ay sheegayaan, jabhaddan shaqsiga loogugu magac daray oo Falastiin caanka ah. Haddaba daawadayaal, xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeennan kooban ayaynu ku eegi doonaa Xuutiyiinta oo dhanka kale si la yaab loogaga hadlay dukhaymaha ay wadaan inay sii labanlaabi doonaan, laakiin waxaa arrintan culays u yeelay shaksiga ka hadlay iyo waxa uu ballan qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan, idinkoo mahadsan u diyaar garooba goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wasiirka difaaca ee Xuutiyiinta Maxamed Naasir ayaa waxa uu sheegay in ay markaas haatan ay diyaar u yihiin Xuutiyiintu in ay weeraradoodii si 3 iyo 4 jibaaraan ay markaa Israa'iil sida joogtada ay muddada dheer oola beegsanayeen. Mar kasta oo weeraradan Xuutiyiintu ay qaadaan, islamar ahaantaasna seeriga digniinta diraa uu markaas uu qayliyo, ayaa malaayiin Israa'iiliyiinoo markaas argagax iyo kala carar uu ku dhacaa oo markaa ka dhumaalaysanaya gantaallada hawada kusoo jira. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, arrintaanu maxay ogaga duwan tahay weeraradii hore ay Xuutiyiintu qaadi jireen? Khubarada ka faallootay ilaa iyo haatan ayaa sheegay Xuutiyiintu haatan inay wax ka bedelayaan weeraradoodii oo markaas ay sii 3 iyo 4 jibaari doonaan. Waxa uuna sheegay wasiirka difaaca ee Xuutiyiinta, isagoo hadalkiisii sii wata, in ay weeraradan u kordhinayaan tiradooda iyo tayadoodaba, waasuu hadalka u dhigaya, si ay markaas u taageeraan shacabka reer Falastiin ee markaa xaaladda adag wajahaya. Sidoo kale waxa uu yidhi, waxaynu awood buuxdo u leenahay inaanu 24-ka saac si kala joogsi aan lahayn aynu Israa'iil oo cadowgeenna ah aynu u bartilmaameedsano, cadaadisna ugugu saarno markaas in ay joojiso duqeymaha ay Gaza ka wado, annagoo u adeegsanayna, ayuu yidhi, gantaallada caynba caynka iyo weliba diyaaradaha cidu aysan wadanin ee droniska. Arrintan ayaa waxaa baahisay warbaahinta luqadda Carabiga ku hadashay in badan oo ka mid ah iyo kuwa Ingiriisku Aljaziira ay ka mid tahay. Haddaba daawadayaal, Xuutiyiinta oo hadalkoodii sii watay ayaa intaas waxa ay ku dareen duqeymahan ujeeddada ay u wadaan inay tahay oo keliya markaas in ay arrinta Falastiin dagaalka Israa'iil ay wado lagu soo afjaro, cadaadis in Israa'iil lagu saaro si markaas ay dagaalka usoo gabagabayso, sida Aljaziira ay qorayso. Xuutiyiinta ayaa weeraradan waday tan iyo intii dagaalku Gaza uu ka bilowday, gaar ahaan bishii Novembar sanadkii 2023-ka, wixii ka dambeeyey subaxii aroortii ee markaa 7dii bishii Oktoobar ay Xamaas ay ooda jabsatay, Israa'iilna ay weerartay. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dhanka kale ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay hawada sare inay gantaaladan kaga hortageen. Xuutiyiintana dhinacooda waxa ay sidoo kale sheegeen inay gantaaladan weerarkan caawa ay geysteen oo habeenadii lasoo dhaafayna ay geysanayeen hadafkoodii markaas inuu asiibay malaayiin dhulka la haysta dadka ku noola Israa'iiliyiinta ay ula jeedaan oo markaas ay guryahoodii ay kala carar iyo argagax ay ku rideen. Horey waxaynu idinkugu soo gudbinay in markaas warbaahinta Iiraaniyiintu ay sheegtay inay bartilmaameedsadeen ayraboorka weyn ee Ben Gurion. Si kastaba daawaday, taas habeenkii xalayta ayay ahayd. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, Xuutiyiinta ayaa waxaa muuqata weeraradan ay soo rogaal celinayaan xilli Israa'iiliyada laftigeedu weeraro ay ku wado oo weerar iyo weerar celis halisa halkaas uu ka socdo, laakiin saameyntoodu ay kala duwan tahay markaad eegtid bulshada yaacaysa ee markaas ka dhuumaalaysanaysa gantaalada iyo dhaawaca Israa'iil ay u geysatay dekadaha iyo ayraboorka markaas weyn ee Sanca ee markaa Xuutiyiintu dhinaca ay ka taliyaan ah.
Wax allaala wixii kusoo kordha iyo Xuutiyiintu haatan sheegay inay sii saddex iyo afar jibaari doonaan, barnaamijyadeena dambe ayaanu ikhyaara idinkugu soo gudbin doonaa. Balse intaanan wax ka qodobkeena u dambeeya daawadayaal u gudbinin, waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaa iyo daawashadiina iyo fikirkiina saliimka. Jabhad cusub ayaa markii ugu horreysay ka curatay dalka Syria tan iyo intii isbeddelku uu ka dhacay halkaas. Halkan waxaa idinkaga muuqda haatan oo dhulka ku jira sargaalkan uu eegayo waa firarkii markaas gantaalkii Xuutiyiinta aan odhanayna jabhaddan cusuba markaas ay la beegsatay Golan Heights oo ka tirsan, marka la eego shuruucda caalamiga ee dunida u taalla, dalka Syria, Israa'iilna ay qabsatay 1967-dii. Haddaba ikhyaaray, dhanka kale jabhaddan cusub ayaa waxaa loogugu magac daray Maxamed Dayf oo ka mid ahaa markaas saraakiisha ugu sarreysay ee markaa kooxaha iska cabiyiinta ee Falastiiniyiinta. Waxayna ballan qaaday jabhadanu in ay markaas sii wadi doonaan duqeymahooda. Shaksi magaciisa aan la sheeginin oo saxaafadda u warramay jabhaddan ka tirsan ayaa sheegay in ay markaas duqeymahan sii wadi doonaan, isla mar ahaantaasna sheegtay weerarkan hore ee hordhaca ah inay iyagu ka dambeeyeen ee ay la beegsadeen dhulka la haysta ee Syria ee Golan Heights, isla mar ahaantaasna ay sii wadi doonaan tan iyo inta Gaza. Waxaa lagu yiri warbixinta, tan iyo inta Gaza duqeymaha isdaba joogga iyo xasuuqa ba'an ee loo kala aabayeelinin markaas lasoo afjarayo. Weeraradeenu joogsan maayaan, habeen iyo maalin waynu wadaynaa inta Israa'iil ay weerarka wadda, shacabka reer Khazana ay weerarayso, ayay jariirada Aljaziira ay sheegaysaa. Sida oo kale wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu dhankiisa sheegay mas-uuliyadda in uu leeyahay weerarkana uu ka dambeeyo, waa soo hadalka u dhigaya, madaxweynaha kumeel gaarka ee dalka Syria Axmed al Sharaax. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, dowladda Syria xilliga hadda barnaamijkan aynu duubayno weli arrintan kama aysan hadlinin, laakiin jabhaddan cusub jabhad noocee ayay noqon doontaa? Wararka horudhaca iyo faallooyinka laga bixiyey waxa ay sheegayaan inay tahay jabhad halis ah, isla mar ahaantaasna qalalaaso siyaasadeed gelin karta gudaha dalka Syria, isla mar ahaantaasna duqeymahan Golan Heights ay ka wado ay sii wadi doonto. Dhanka kale, news flash hadda ii muuqda ayaa waxa uu sheegayaa daawadayaal in Israa'iil laftigeedu haatan duqeymo ay ka fulinayso gudaha dalka Syria. Si kastaba ha ahaatee, wax allaale iyo wixii kusoo kordha daawadayaal barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula socon doonaa iyo jabhaddaanu meesha ay caga dhigato oo xaqiiqatan xilliga haatan aan la qiyaasi karaynin, maadaama ay tahay jabhad cusub, xog fara badanna markaas aan laga haynin.